Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka socda deegaanka Haraari oo ka mid ah deegaanada hoostaga Tog Jacayl buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Barqanimadii maanta ayuu dagaalkan ka bilowday deegaankan. Waxaa socda duqeyn xoogan oo jugteeda laga maqlayo deegaanada u dhow Tog Jacayl, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay dagaalka ku dileen xubno hogaaminaya dagaalka Daacishta ay la dagaalamayaan ee jooga buuraleyda gobolka Bari. Puntland ayaa soo bandhigtay sawirro xubno badan oo ajaaniba kuwaas oo ku dhintay dagaalka xooggiisa ka socda deegaanka Haraari ee gobolka Bari. Waxaa kale oo ay soo bandhigeen difaacyadii ay joogeen oo ciidamadu qabsadeen. Wararka soo baxaya ayaa ku soo waramaya in diyaaradaha Maraykanka ee duuliye la'aanta ah duqeymo ku beegsadeen deegaanka lagu dagaalamay, halka ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ay adeegsadeen hubka culus.